Inankayga aakhira dhintay ayuu balaa inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba tagaa ayuu leeyahay, waa ka inankiisi. War naga tagay, dhaqan ma nihin.
Waa ka xumahay arrinkaas.
War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Wiilkaas geeriyoodayna Ilaahay
War naga tagan, war naga taga, aabihi was.
Marka
War nabadgelyo, nabadgelyo. War nabadgelyo, war nabadgelyo, nabadgelyo.
Haarun waa ninkan, warkiisa ka bax, anaa kula hadlaayo.
War naga tagan, war naga taga.
Anaa kula hadlaayo, isdeji gudoomiye, aniga Haaruna kula hadlaayo.
Faysal, Twitterka maalin waxaa ku soo qortay qoraal aad iyo aad bulshada Soomaalida u dhibsatay oo ahaa ood si dadban taageero ugu muujinaysa Al-Shabaab. Arrintaas wax cudurdaar ama ka bixisay ama haddii si khalad lagu fahmay, maxaa noogu sheegi kartaa arrinkaas?
Horta waxaan idin weeyaa, anu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sidee ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay meesha way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha, maxaa la yidhaahay, Afghanistan, oo saddex shuruudood lagu xidhay oo weliba wadamo ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan sheegin halkan, anuu xaaje socotaa idiin sheegay. De wax eeg bale inay u kala caqli wanaagsan tihiin, wala weyntiin iyo ninkaa ogaadena jaamagalan wuxuu yidhi, war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina uu ku farxaya, sida jabkiisa ugu farxisan annaga jabkayga waa ku farxis cadow. Anagu wixii sheegaan maan taageer ba waxaad ii sheegtay halkan ku taageeray.
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan waa
Ma odhan, ma odhan, ma odhan qabso. Waxaan ku yidhi, eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaa lagu wixii shuruudihii ka soo baxeen baan ku yidhi.
Maya, gudoomiye Faysal hadalka wuxuu ka soo xigtay Raxanreebow, wuxuu ka soo xigtay CNN-ka buu soo qoray. Wuxuu yidhi CNN-kan hadalkan ka soo xiganay, asag hoosta hoosuu xitaa kusoo dhigay marka.
Okay, waa mahadsantahay.
Oo CNta maaragta waxay shalay tiri CNtu.
Faysal, nin waxaa tahay Waa gartay.
Anigu waxaan wixii socdaan sheegay, miyaan taageeray?
Adiga hadalkaaga
Ii kaadi, bal ii kaadi. Ka kale kama jeertay guulada hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa 60 milyan oo doolar buu qaatay taliyaha ciidamadu, 60 milyan ay gadar siisay. Markaa ma aragta, ma aragtaa, ma aragta?
Waxa Faysal
Anigu warkii jiraan eeg, isku dhaqan ma nihin. Inankayga aakhira dhintay ayuu balaa inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba tagaa ayuu leeyahay, waa ka inankiisi. War naga tagay, dhaqan ma nihin.
Gudoomiye, Waa ka xumahay arrinkaas.
War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Wiilkaas geeriyoodayna Ilaahay
War naga tagan, war naga taga, aabihi was.
Marka
War nabadgelyo, nabadgelyo. War nabadgelyo, war nabadgelyo, nabadgelyo.
Haarun waa ninkan, warkiisa ka bax, anaa kula hadlaayo.
War naga tagan, war naga taga.
Anaa kula hadlaayo, isdeji gudoomiye, aniga Haaruna kula hadlaayo.
Faysal, Twitterka maalin waxaa ku soo qortay qoraal aad iyo aad bulshada Soomaalida u dhibsatay oo ahaa ood si dadban taageero ugu muujinaysa Al-Shabaab. Arrintaas wax cudurdaar ama ka bixisay ama haddii si khalad lagu fahmay, maxaa noogu sheegi kartaa arrinkaas?
Horta waxaan idin weeyaa, anu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sidee ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay meesha way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha, maxaa la yidhaahay, Afghanistan, oo saddex shuruudood lagu xidhay oo weliba wadamo ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan sheegin halkan, anuu xaaje socotaa idiin sheegay. De wax eeg bale inay u kala caqli wanaagsan tihiin, wala weyntiin iyo ninkaa ogaadena jaamagalan wuxuu yidhi, war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina uu ku farxaya, sida jabkiisa ugu farxisan annaga jabkayga waa ku farxis cadow. Anagu wixii sheegaan maan taageer ba waxaad ii sheegtay halkan ku taageeray.
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan waa kusoo
Ma odhan, ma odhan, ma odhan qabso. Waxaan ku yidhi, eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaa lagu wixii shuruudihii ka soo baxeen baan ku yidhi.
Maya, gudoomiye Faysal hadalka wuxuu ka soo xigtay Raxanreebow, wuxuu ka soo xigtay CNN-ka buu soo qoray. Wuxuu yidhi CNN-kan hadalkan ka soo xiganay, asag hoosta hoosuu xitaa kusoo dhigay marka.
Okay, waa mahadsantahay.
Oo
Faysal, nin waxaa tahay
CNta maaragta waxay shalay tiri CNtu.
Waa gartay.
Anigu waxaan wixii socdaan sheegay, miyaan taageeray?
Adiga hadalkaaga
Ii kaadi, bal ii kaadi. Ka kale kama jeertay guulada hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa 60 milyan oo doolar buu qaatay taliyaha ciidamadu, 60 milyan ay gadar siisay. Markaa ma aragta, ma aragtaa, ma aragta?
Waxa Faysal
Anigu warkii jiraan eeg, isku dhaqan ma nihin.